Dadkii hore markay dhihi jireen "Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban?", waxba may aragba. Iyagoon waxba arag bay dhihi jireen "Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban?" Mucjisadan iyo masiibooyinkan oo kale mabaysan arkinba. Dhagdheer dhimato dhulkii nabaday haddaad maqli jirteen, dhagdheer soo noolaato dhulkii nabad ma ahay sheekadu maraysaa. Islaantii cunugta yartaa qalatay, cimrigiin ma maqasheen waxa ay ku hadashay? "Waaban waalahay kulaha oo waan xanuunsadaayo, ilmaha yar markaan xidhxidhiyay sidaa u ciqaabayay ismaba ogeynba, mooji wax xidhxidhay warumahay." Waxaasay rabtaa inay ku badbaado. Ma islaanta dhan ee dhowr iyo soddonka cunug haysatee, 90-ka sano dhaqmaysee, boqolaalanka reerood kala maamulaysaa waalan? Hadday waalan tahay, may carruurteeda xidhxidho, may ninkeeda xidhxidho, may dariska laysoy, dadka wadooyinka maraya la dagaalanto? Ilmo yaroo saqiiroo raja iyo agoonoo loo keenay oo miskiin oo gurigeeda ku noolaa intay nolosha ku cadaabtay oy siday u ciqaabaysay nafta dhaafisay bay waxay ku leedahay "Waan waalahay oo waan xanuunsanaayo, markaan xanuunsado, markaan xanaaqo waaban xanuunsadaayo, war isumahayo, maba kala garanayo." Markii iigu dambeysay maskaxdeyduu joogtay gabadhu dee way seexatay oo salaada markaan u karin waayaan, aan ku kari waayaan, yaro dili jirayoo. Alla taa maxaa ciil iga haya! Rabbi naarta jahanaba kugu fogey. Hadda ka hor naag baa intay cunug yar ku dishay dalka Ciraaq, oo dee sidan oo kale unbay u dishay oy nafta dhaafisay. Markii dambena ee dhakhaatiirtu markay baadhayeen ilmaha yar jidhkiisa, waxaa laga helay muddo sanad dhan jugihii lagu wada, jug hore, mid sii bogsanaysa, mid cusub. "Maxaad cunuga u dilaysa?" baa ladhood ka rabtay. "Cuntadu diidi jiray kulaha, cuntada markuu diido baan dee garaaci jiray oo cuntadaasaan rabay inaan siiyo." Hadda waxay kuleedahay salaada iyo cadayga iyo nadaafadii markay diido, matanaa ruux salaad ku qasbiyo ku dilay ayadaaman tukanini. Rabbi ku cadaab. Midda kale waxaaba iiga daranba kaartada iyo maskaxda ay la timid baaba iiga daran. "Waan xanuunsanahay, waan waashaa" kulahaa, oo marmarka qaarkood waxaan sameynaya warba isumahaya. Haddaad waalantay, carruurtaada xidhxidhi lahayd iyo ninkaaga, 99-kan ilmood ee kuu joogaad xidhxidhi lahayd. Xageed ka waalan tahay? Waxaas rabtaan inay wallaahi ree Gaalkacyo haddaad islaantaa iska qaban weydaan oo dil toogashaa inta lagu xukumo lagu fulin waayo. Hadda ilmo yar bay qalatay, kuwa ay cuntay lafahooda feenfeenatay baa la arki doonaa. Islaantan xataa maskaxdii caqliga loo soo degay ma garanay, ma looyar bay qabsatay? Yaa ku yidhi "Waan waalahay" dheh? Looyaradaa dadka ka waala ma ogtihiin? Qofka dambiilaha markuu qareen qabsado, "Waan waalahay" dheh, iswaal kala hadhadal, markaad hadlayso marba wax sheeg, geesaha fiirfiiri, jiman isku rid bay ku dhahaane. Dhakhtar ha la geeyo hadday xataa tiraahdo "Waan waalahay", waxaa looyaradeedu kusoo akhriyeen, dhakhtar ha la geeyo. Haddii kalena haba la dila deetan. Horta in lasii warwareystaba mee. Horta reer Gaalkacyo way mahadsan yihiin, kiiskii life bay noogu soo gudbiyeen. Waad mahadsantihiin, reer Gaalkacyo.